أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Waxaa kaloo la akrinayaa aayad kursida: Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wa fi alard, man da ladii yashfacu cindahu ila biidnihi, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishay min cilmi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu samaawaati walarda, walaa yuudu xifduhuma huwa alcaliyu alcadiim. Taas ayaa la akrinayaa caqiba kulli salaatin, salaad kasta dabadeed, oo weliba salaadaha faralka ah. Waxaana tilmaamaya arrinta xadiid Imaamu Nasaa'i uu ku warinaya camal yowm waleyla, Ibnu Sunnina isaguna camal yowm waleyla uu ku warinayo, Sheekh Albanina markaa isagana uu tasxiixinayo ayaa markaa tilmaamayey. Waxaanu xadiidkaasi u ahaa Abi Umaama ayaa laga warinaya, wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuuba, qofka akhriya aayad kursida salaad kasta oo farala dabadeed, lam yamnachu min dukhuuli iljanna ilaa an yamuut, ka mancin maayo oo kama hor taagnaa jannada geliddeeda dhimashada mooyaane. Intaa aada dhimanaysa aada noosha ayuunbaa jannadii kaa xigtaa. Mar haddii aada dhimato jannada ayaad gelaysaa. Waa arrin fudud, qiimaha intaa leegna way leedahay oo waa lagu helayaa. Maxaana markaa macnaheedu uu yahay? Waxa weeye: Allaahu alleh, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay waa ka cibaado mutay keligii, cid kale oo cibaado mudatay iyo in la caabudo oo la weyneeyo isaga mooyaane ma jirto. Cid kasta oo la caabudaana waxba kama jiraan weeye. Alxayu, Allaha nool weeye ee nolosha dhammayska tiran ay u sugnaatay, ee aan cadam iyo jirid la-aani ka horraynin, ee aan zawaal iyo fanaa iyo dhammaansha aanu ku imanaynin, ee weligii baaqi ahaanaya weeye. Alqayuumu, Ilaaha u taagan maamulka khalqigiisa, naf ahaantiisa u taagan, khalqigiisa maamulidiisa u taagan, aan u baahanahaynin cidnaba isagu, cid walibana ay u baahan tahay. Maamul kownka kiisa sare iyo kiisa hooseba isagu maamulaya weeye. Laa ta'khuduhu, qaban mayso, sinatun lulu, walaa noomun iyo hurdo toona. Sinadu waa lulada, waxaa la yidhahdaa calaamadaheeda, waana muqadamada iyo hordhaca hurdada, inaad hadalka la leeyahay iyo waxa lagaa dulaya aada maqasho laakiin aanad garanin, oo aad aroortii u tira: "Warta xalay markaan sii seexanaya maxaa lahaydin? Waxbaa ka hadlayseena, muxuu ahaa?" Ama yacni in lagula hadlo hi unaad tidhaahdo Yacni hadalkaas lagu leeyahay war hebelo waxa hiin unaad tidhaahdo, taasaa lulada la yidhaahdaa. Gamaanyana mala dadka qaar baa yidhaahdaa. Walaa nawmun, hurdana ma qabato, waayo waa nuqsaan. In Allaha laa yanaam walaa yanbagii an yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo. Waa xadiis saxiixa. Lahu Ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan, waa fi lardi iyo dhul waxa kusugan, cirar oo dhan waxa ku sugan iyo dhul waxa ku sugan isaga ayuu u sugnaaday. Isaga ayaa abuuray, isaga ayaa markaa leh, isaga ayay addoommo u yihiin, isaga Alla ayaa maamulaya kulli. Yacni maamulkiisa wax ka baxsani ma jiro, keliga ayay uso, cid la maamushaana ma jiro. Walaa malag baan la maamulin, walaa weli baan la maamulin, walaa cid kale ayaan la maamulin. Man da ladii waa keeka yashfacu ergeyn cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, isaga idankiisa iyo ogolaanshihiisa iyo fasaxiisa mooyaane. Waayo cidday iska ergeyn kartaa agtiisa. Ergadu waxa weeye dhexdhexaysi aada cid kale dhexdhexaad aada u noqoto ama aada u wastayso si markaa waxtar aada ugu soo jiidi lahayd ama dhibaato aada ugu dafcin lahayd, waa wasada ah. Haddaba Ilaahay agtiisa cid ergeynaysa ay ma jirto, cid awoodda inay ergeysa ma jirto illaa biidni, ciduu isagu Ilaahay u idmay mooyaane. Waa inuu Ilaahay u idmaa cidda ergeynaysa maalinta qiyaamaha, waa inuu raalli ka noqdaa Ilaahay cidda ergeynaysa iyo ka loo ergeynaya. Wa kam min malaki fi samaawaati walard, wa kam min malaki fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana lahu liman yashaa wayarda. Badanaa malag inta ku sugan samaawaadka oo shafaacadooda aanay waxba taraynin ilaa Alla intuu u idmay cidda uu doono in loo ergeeyo oo raalli ka noqday weliba ciddaa ergeynaysa mooyaane iyo ka markaa loo ergeynayaba. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa bayna aydiihim, khaliqiga waxa hortooda ah Ilaahay waa ogyahay, waxa ka horeeya ku soo socda, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya, kula maadi wa kula mustaqbal, wax kastoo horeeya iyo wax kastoo soo socda Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, Ilaahay mid og weeye. Cilmigiisa iyo ogaantiisu waxa ahaaday iyo waxa ahaan doona ayaa Ilaahay ko, wax Ilaahay ka qarsoonina ma jiro. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfahum wamaa bayna dalika wamaa kana rabuka nasiya. Walaa yuxiituuna, khalqigu ma koobayaan ayagu bishayin wax min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo waxa uu og yahaya waxay markaa ka koobayaan ma jira ilaa bimaa shaa, wuxuu Ilaahay doono ee isagu uu daalacsiiyey o ogeysiiyey mooyaane. Cilmigiisa iyo macluumaadkiisa waxa Ilaahay og yahay waxay dadku ka koobayaana khalqigu oo ay kala socdaani ma jiro, wuxuu Ilaahay ogeysiiyey mooyaane. Isagaa callaam alguyuuba. Ama min cilmihi, daatadiisa cilmigeeda waxay kala socdaani ma jirto ilaa bimaa shaa, wuxuu Ilaahay doono ee dee uu isagu ogeysiiyey mooyaane. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub, waa tay ay malaa'igtu lahaayeen. Wasica, waxa waasic noqday oo uu koobay kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati walard, samaawaad iyo dhul, samaawaad iyo dhul ayuu Ilaahay kursigiisu uu koobay. Mid markaa samaawaad iyo dhulba ku wareegsan oo ka weyn weeye. Waxaa la yidhi ma samaawaatu sabcu, sida xadiidku ahaa, samooyinka toddobaday macal kursiyi ma ahaanin ilaa xalqo iyo baraarug yar oo lagu tuuray dhul bannaan ayuunbay uga dhigan yihiin samaawaadka aad arkaysa intay leegyihiin. Carshiguna wuxuu kursiga isna ka sii fadli badan yahay uu ka wen yahay, sida bannaankaa weyni dee xalqadaa yaree lagu dhex turay uga wen yahay buu isna uga sii wen yahay. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay cuslayn maayo oo dhibkuba iyo xifduhumaa, samaawaad iyo dhul ilaalintoodu Ilaahay culays kuma hayso. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu ka sarreeyo weeye Ee fowqa carshihi, ee khalqigiisa ka soocan, ee culuwi daata ay u sugnaatay, culuwi lqadri u sugnaaday, culuwi lqahri u sugnaaday, ee qadarkiisu uu sarreeyo, ee makhluuqiisoo dhan markaa wada qahraya, wuxuu doono ku socodsiinaya. Ee daataana Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya oo waa ka soocan yahay, laakiin bicilmihi huwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo ay ku sugan tihiin ama khalqiga ku sugan yihiinna Ilaahay waa mid la jira. Muxuu kula jiraa? Xagga ogaanta iyo xagga ilaalinta iyo xagga la socodka. Amaa Ilaahay khalqigiisa waa ka soocan yahay oo waa ka sarreeya, oo fowqa carshi ayuu ka koran maray. Alcadiimu, Allaha weyn weeye ee wax kastaaba hortiisa ay yar yihiin ee aanay waxba ahayne. Weynida markaa daat ahaan iyo qadar ahaan iyo mid walba Ilaahay u weyn weeye. Aayaddan aayad kursiga la yidhaahdo, fadaa'isheeda iyo qiimaheeda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Moxameda ayaa inoo sheegay. Meelo badan baanay adkaarta ka soo gelaysaayo, dee halkan waa salaadii dabadoodii bay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa adkaaru sabax walmasaa, waxay soo gelaysaa adkaarta hurdada. Mid walbana wax gaara bay leedaho, halkeedaynu ku arki doonaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim warinayo, acdama aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu weyn Ilaahay kitaabkiisa. Abaa Mundir buu ku yihi: atadri aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyneed hayso? Markaasaa uhi: Allah warasuulu aclam. Ya Abaa Mundir, atadri ay aayati fi kitaab illah acdam? Markaasaa yihi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Markaasuu halkaa laabta uu kaga dhuftay, uhi markaa: liyanika alcilmu ya Abaa Mundir, yacni cilmigaa ayaan kugu tahaniyadaynaya, cilmigaasi ha ku gala ayuu. Markaa waxay waana Ubay ibnu Kacab ayuu markaa saxaabiga saa kulaan, Ubay ibnu Kacab ayuu ahaa. Waxaa markaa xadiidkii aan ka qaadanaynaa Qur'aanku inuu kala wen yahay, kala fadli badan yahay. Wuxuu ku tusinaya iyo mawduuciisa ayuu markaa ku kala wen yahay. Ilaahay baa ku hadlay oo Ilaahay uu xaggiisa ka yimi, laakiin wuxuu ka hadlayay mawduuciisa ayuu ku kala wen yahay. Dee Suuratu Likhlaas iyo yacni suuradaha kale isku mid maaha. Waa taa thuluthu lqur'aan lagu tilmaamay, tanna acdama aayatin baa lagu tilmaamay, tii ugu weyneyd. Waayo dee waxay tilmaamaysaa Ilaahay baa iyaduna sifaynaysaa oo ay tilmaamaysaa.